Salaamullaahi calaykum idilahantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena waxaan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba shirkii maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qodobada aad sida weyn daawadayaal aad ugu maqli doontaana waxaa ka mid ah Tigreega oo habeenkii xalay ahaa la hadlay warbaahinta ama telefishinka qaranka ee deegaanka Tigreega, waxayna tilmaameen in gebi ahaanba dardaarankii aabbayaashood ay haystaan oo ay fooda ka maleegi doonaan gebi ahaanba gumaysiga cusub ee ay doonayso qowmiyadda Oromada inay ku dhul ballaarsato gebi ahaanba geeska Afrika iyo dalkaasi Itoobiya. Haddaba hadalladoodii iyo weliba saraakiishii ka hadlay telefishinka ayaa daawadayaal ku maqli doontaan, waana ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka kale, xog ayaa soo baxday ku saabsan xogaga Tigreega iyo weliba dowladda Eritrea oo la tilmaamay in ay heshiis hoose ku heshiiyeen oo ah in gebi ahaanba Itoobiya la kala diro, qobtolkana qolo walba ay geesteeda ula orodo. Haddaba qowmiyadda Oromada yaa uga qayb galay shirkaasi oo gooni isutaaga uga qayb galay halkaasi lagu gorfeeyey? Waad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee Itoobiya oo sheegtay in ay gebi ahaanba maalinkii labaad dhoolatus milatary oo wax allaale waxay ku qaban karaysaa uusan jirin gebi ahaanba wadda. Dhanka kale, waxay Itoobiya sheegtay inay dirtay ciidankii ugu faraha badnaa iyo weliba qeybo lagu sheegay makaaniga kala duwan ee diyaaradaha daroniska adeegsan doonaan iyo weliba aan idhaahdee taangiyada ayaa laga diray magaalada Addis Ababa maalintii shalay. Haddaba ciidankan la yidhi waa ciidankii dayactiri lahaa taangiyadu markay kharaabaan ayaaba ah ciidan gebigiisuba gaar u dagaalami kara, farihiisu intuu dhan yahay. Daawadayaal waad ku maqli doontaan barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal ku maqli doontaan magaalada Jigjiga oo in Cagjar uu dad ku laayay ciidankiisii, dadkaasi oo shacab ahaa oo ka gadoodsanaa dhaca ina Cagjar uu u geysanayo dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Jigjiga. Waad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo magaalada Muqdisho ka furmay shirkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo aan idhaahday kooxda samata bixinta u dhexeeyey. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona Doctor Shide oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyay geeska Afrika. Soo dhuba Doctor Shidow.
Waa dhowahay Cornel Faragodow.
Waan garanay nimankii TPLF iyo haddii Eebbahe kuusama ogol yahay TPLF iyo dowladda Itoobiya
Ha.
maalinba maalinta ka dambeysa way xagga dagaalka uma sii saqaysaa.
Ha.
Abiye maalinba waxbuu diraa,
Wuxuunbu sii wadaa.
Shalay wuxuu yidhi waxaan dirayaa buu yihi qaybta makaanigada, Ciidankii makaanikada ama dayactirka yaan dirayaa buu.
Ciidanka makaanikada. Dagaal aan qarxin baa loo sii dayactirayaa.
Waa yaan dirayaa Balse waxaad gartay maa ciidankan uu leeyahay waan diray.
Khasaaruhu ogyahay dhici doona. Hay. Ha.
Fulay ula badan baan maqli jiray. Ciidankan uu leeyahay waan diray, keligii baaba Tigray la dagaalami kara, waxay wataan iyo dabaabaadkooda iyo qalabka ay wataan.
Iyagaa baan caadi ahayn badee.
Ha.
Waa guutooyin dhan oo commandos ah oo dayactir lagu leeyahay.
Oo lagu leeyahay oo lagu leeyahay waa ciidankii wax dayactiri lahaa oo dabaabaadka markuu halaabay iyo waa farsamo yaqaano wey.
Ha. Ay dayactirayaan. Ha.
Anigu halkaa waa horaan sheegay.
Hay.
Berrina wuxuu dhihi digsiyadii waxaan dirhayaa iyo qaadooyinka iyo weelasha.
Qaadooyinka. Hay.
Saa dambana wuxuu dhihi waxaan dirahayaa, ma garanaysaa, dhardhaaradii wax ku karsan lahaayeen iyo Iyo birtii canjeerada canjeera dubtaane.
Iyo birtii canjeerada. Yaan dirayaa doonaa.
Yaan dirayaa. Ninkanu dagaal uma socdo.
Abiy.
Abiy
Ma hanti buu geynayaa meesha?
Maya, maya. Wuxuu is leeyahay intii lagaa yaabo Ha lagaa cararo, hala dhaho qoladana way isu soo dhiibeen.
Ha lagaa cararo. Oo waxna laga cabsado.
Waxa intii laga cabsaday soo Tigreere waxa maba yaqaanaan de.
Hay.
Tigree ayar waxa ma yaqaanaan.
Hay. Waan gartay.
Marka bal ku soco, bal nimankan maxaad isleedahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Waa lala yaabay xaaladda gobolka Tigray waxa ka taagan, colaadda heerka ay gaadhsiisan tahay iyo duulaanka ee dowladda Itoobiya ayaan inaba caadi ahayn oo dunida dhan ay si weyn u hadal haysaa, duniduna ay faaqidaysaa. Oo Aljazeera waxaan arkaya hadda aad u falanqeynaysa heerka uu duulaanku gaadhsiisan yahay iyo hubka ay Itoobiya haysato faraheeda ayaa Aljazeera aad u falanqeynaysa oo ay leedahay waxaanoo hub ah Itoobiya xaggee ku haysa ama meesha loo raraya muxuu yahay gobol yar. Waxay maabkay soo qaadanayaan gobolka intuu leeyahay yaridiis iyo dadka ku nool yaridiis iyo heerka ciidan iyo hub ee la daabule ee Aljazeera waxay leedahay isma qabanayo miisaanku, ismaba qabanayo.
Waxaan iyagoon baa ka furan doona. Waad arki doontaa Tigree oo dusha ka saaran baad arki oo toban toban kun loo kaxaynayo Oromadii.
Ha.
Ilaa waxa ciidankan waa Oromo.
Wax waa Oromo.
Ha.
Marka Faragodow, gobolka Tigray horta xaaladiis waa xaalad colaadeed.
Dadku dee gabaad bay galeen, way ku kala haageen ciidankii unbaa hadda gobolka Tigrayga, ciidankii difaaci lahaa ee TPLF-ta ee Abiy Axmed iyo dabaabaadkiisan la dagaalgeli lahaa ayaa gobolkii hadda looga kala tegay. Xalay warbaahinta ayay la hadleen ciidamada Tigrayga, qaybta warfaafinta ayaa la hadlay, muuqaalana way baahiyeen dagaaladii hore iyo dagaalkii ugu dambeeyey ayagii dowladda dhex maray, maxaabiista ay qabteen heer intay leekayd tiradeeda iyo hubkii ay ka furteen, waxyaaba badan bay baahiyeen oo muuqaalo ah oo colaad iyo dagaalka ka turjumayay. Ciidamadu waxay sheegeen horta Tigray waxay ku faaneen inay midnimo badan yihiin oon marnana Tigray waxay dhaheen guul waxaan ku gaadhnay oon cadowga mar kasta ku jebinaa waa midnimada, inaan midnimadeenna ay muqadas tahay horta qalinka lagu wada duugay. Midda kale waxay ku faaneen ama ay sheegeen in ilaa xorriyad gaadhsiin, ilaa ay dadka Tigrayga cadowgooda uu quusto oo cadowgooda la waayo, inta ay xorriyad ka helayaan inay dagaalamayaan. Aabbayogoodna ay horey ugu dhinteen ayagoo shacabka Tigrayga xorriyad u raadinay, ayaguna ay maanta xorriyaddii Tigrayga u taagan yihiin. Waxay dhaheen dagaalkani sida aan rajaynayno waa dagaalka kama dambaystaa bay dhaheen, ee cadowga ku quus qaadan lahaa, ee cadowga lagu waayi lahaa, lagu aasi lahaa, lagu duugi lahaa cadowga, shacabka Tigraygana si xorriyad leh ay u noolaan lahaayeen. Marka hadalkooda waxaa laga dhadhaminayay xukunkaanu ka ridaynaa, cadowgana waan soo aasaynaa, oo dee meeshii uu ka soo ka imanayay ee ka unkamayay yaanu intaan tagno oonu ka goyno yaanu aasaynaa cadowga, oo ka dhigan bahashan qobtalka insa saaran waa in la kala diro. Inta laga kala dirayo weligii cadowguu nool yahay dhehen, cadowgu waa nool yahay, cadowgan intuu nool yahayna gama iyo hurda ma taalo iyo nafis lagu damaashaado. Marka ninkii warbaahinta la hadlay waraaq dheer buu akhriyey, waa la turjumay. Wuxuu yidhi annagu in aan dhagaha ka naaro oon cadowgan soo duulay aan iska celino oon meel fog kaga soo hadhna ayaan diyaar u nahay buu yidhi dhalinyarada Tigrayga haddaan nahay. Wuxuu yidhi dabaabaad iyo tiknolojiyad iyo ciidan tiro badan dadkan laguma cabsiiyo, dadka Tigraygu horay usoo tijaabiyeen buu yidhi. Maantana mid intay cabsi geliso ay ka seexan doonaan ama la cabsan doonaan ma noqon doonto buu yidhi. Sidoo kale wuxuu fariin u diray Getachew Reda, Generaal Sadqani Gabre ninka la dhaho, iyo Samore Yunis taliyihii hore militariga dalka Etoobiya, iyo saraakiil badan oo Tigray halkaasi jooga. Iyo wuxuu yidhi weli cafis baad haystaan, cafis baa inifta nebi aad kusoo noqon kartaan, laakiin hadday intay gacan la isa saara gacan in lagu dhigo sharciga unbaad wajahaysaan buuri, unbaad wajahaysaan intiinaba sharciga ayaad wajahaysaan buuri hadday ciidamada Tigray gacanta inagu dhigaan, laakiin weli cafis baad haystaan, maanta waad soo noqon kartaan buuri, waad ka tanaasuli kartaan waxaad ku jirtaan id cadowga usoo raacdeen.
intiinaba
Wuxuu yidhi cadowga wuxuu rabaa buu yidhi inaan dhammaanteen noqono kuwa dulaysan, inaan noqono oo asagu siduu doona naga yeelo, oo keenna xun uu soo hormariyo, keenna ee maaragtay aan garanayn taariikhdiisa iyo wuxuu yahay aan garanayn ee lasoo hormariyo, keenna waxgaradka ee dadkan ka naxaya dhulkiisa dadkiisa jecel in la aaso ayay rabaan buu yidhi.
Waa siday Soomaalidu ku hayaan.
Waa sida dee dowlad deegaanka ay ku hayaan ee ka xunna ay hor soo marinayaan ee aan kala garanayn dadkan taariikhda ay leeyihin wuxuu yahay, ay jinsiyadiisa iyo dadkiisa aan garanayn hor iyo xilka lagugu dhiibayo ee baabi'iyaha iyo marta denin ummaddan baabi'inteeda hor lasoo marinayo. Marka waxay dhaheen waan dagaalamaynaa, waxay dhaheen dhawaaq badan baa dhagax nagaga soo dhacay. Abi wuxuu leeyahay isdhiiba, xabadda hardhidina, babababa waxaan yuuna dul marin, waxaan kicinayso maartaan boqolka isbabedelaya, miiga isbabedelaya, droniska, waxaasoo dhan kuwii maaragtay meel kaga soo hadlay annaga waay dheen. Marka Tigraygu Faragodo waxay ku dhawaaqeen inuu dagaalka qarka loo saaran yahay, in lais hor fadhiyo. Laakiin qoladii Addis Ababa kaadidibiyeyn maqati, kaadidibiileyn derbiyaday madaxa lacayeen qoladii Addis Ababa, wax walba way daabuleen oo ciidan ay lahaayeen, xataa kuwii dheriga karin jiray daabuleen. Haddana sidaa tahay dhoolatus murqo waaweyn Oromo hu haa hu shalay dhoolatusku soo bilowday ilaa waqti xaadirkan wuu socdaa. Oo laleeyihin ciidanka difaaca qaranka yaa dhoolatus samaynaya, waa ciidan wax baabi'iya, waa ciidan kan sameeya. Horta ciidanku inuu Oromo oo keliya waxaan ku ogaaday maanta dhoolatuska dhacay ee Hawaasa ka dhacay ee ciidankii dalka Etoobiya ay sameeyeen, ee saraakiishii ciidanka dhammaan ay ku sugnaayeen, waxyaabaha laga dhadhansanaya waxaa ka mid ahaa nin sargaala hadlay.
Wuxuu yidhi Etoobiya, Abiy Axmed wuxuu yidhi awood military quwad buu dhisay buu yidhi hadday ka faa'iidaysanayso, laakiin hadday ka faa'iidaysan weydo Etoobiya oo Etoobiya ay fahmi weyday buu yidhi midnimadeeda iyo quwaddeeda ay fahmi weydo, dad baa ka faa'iidaysan doona buu yidhi. Nin sargaala hadlay meesha saa dhahay yaa ka hadlay, dad baa ka faa'iidaysan doona oo wuxuu ka wadaa ciidankan waxay noqon doonaa buu yidhi kuwa Hawaasa ilaa Mooyaale ka shaqeeya, dad ciidankan dalka Etoobiya laga wada ogolayn buu yidhi. Hawaasa ilaa Mooyaale waa ma Oromiya ay ka dhigan tahay?
Intay sheeganayaan wayada Oromada.
Ya.
Waa intay sheeganayaan.
Oo dhulka Oromada ah dheerarka miyaa?
Waa intay sheeganayaan intay ku yimaadaan xadka labada dhinac.
Ha, marka wuxuu yidhi inay ciidanka Oromo bes la tababaray ku cadeen. Wuxuu yidhi haddii ciidankan Etoobiya o dhan, ciidanka Etoobiya hadday wada Etoobiya o dhan bay ku filan yihiin buu yidhi oo ammaankeeda ay sugi karaan, laakiin haddii Etoobiya qayba kamid a laga diido, Mooyaale iyo Hawaasay ka shaqayn doonaan buu yidhi.
Inta udhexaysa.
Ha.
Garta.
Ya. Marka waa annaga Oromaa askar aynan noqona dee, annagu aynu xukunno, annagu aynugu maaragtay aynugu tabashlayno cad waay. Marka kolley si kastoo ay ahaataba Abiy Axmed iyo Tigray abi way isgelayaan. Dagaalkana qorshihiisa dhan waa soo gabagaboobay, hal qoloo isdhiibaysana ma leh.
Waa garta.
Marka anu waxaan rajaynayaa horta dagaalka caawa saacadaha soo socda waa la sugaya inuu bilowdo, sababtoo Abiy Axmed dhoola tuska uu ka qayb galay kii ugu dambeeyey buu ahaa.
Oo la sheegay.
Haa.
Haye.
Abiy wuxuu yidhi ciidamadu shaqadooday gudanayaan buu yidhi, dhoola tuskana waxaan wuxuu fariin cadow u dirayna waa yidhi. Marka saacadaha soo socda inuu cilaan ku dhawaaqayaa la rajeynaya.
Waayahay, Eritrea iyo TPLF xogta laga helay maxay ku heshiiyeen? Heshiiska hoose ee labadaasi qowmiyadood dhex maray muxuu yahay?
Iyo heshiiskan xogta la helay ee warbaahinta qeybo kamid ay qoreen dalkaas Etoobiya waxaa kamid ah saddex qolo. Qolo waa Tigrayga, qolo waa Eritrea, qolona waa qoladan Amxaarada ee Faanada la dhaho. Saddexda qolo horta waxaa le waa isku mabda dhanka dagaalka oo in Abiy Axmed meesha laga tuuraa. Laakiin waxaa la yidhi Eritrea Tigraygu horay heshiisyo horay galeen baa jiray oo dagaaladii waagii jamhadihii ay ahaayeen. Heshiisyadaasi qolada Tigrayga ka baxday. Waxay uga baxeen xukunka markii laga tuuray Mingiste. Qorshuhu wuxuu ahaa qolo walba inay dowlad noqoto oo dadkan loo kala taliyo, wixii israaraaci kara ay israaraacaan. Laakiin nimanka Tigrayga ayaa waagaa ballanta ka baxaa layidhi oo ballantii uga baxay Eritreyaanka. Maanta Tigrayga markay meel cidla kusoo dhaceen, Eritrea maanta waa dowlad wax u geli kara male. Waa dowlad military, waa dowlad cirkeeda iyo dhulkeeda iyadoo maamulata, waa dowlad baddeeda iyo dekedaheeda haysata, isku filaansho gaadhay, cadowgeedana fadhiga kaga adag. Tigrayna maanta waa qolada intii lagu duulay oo la baabiyey oo 1 malyan laga dilay, ka badanna laga dhaawacay. Gobolka Tigray magaalo kastoo tagtay lagu leeyahay boqolaal qof waxaa dhulku cagaha ku shaqeysa, dabada ku shaqeysa oo dhibaataysan, oo cadowgu waagaa lala dagaalamayay uu dib ugu soo duulay. Marka wixii baa dib loogu noqday. Tigray way ka garaayeen baa raalgelin ka bixiyeen baa layidhi in waagaa khalad ay galeen, dadkan ayagu ay sabab saa loo dhibaateeyo maanta mar kale, laakiin maanta mar kale ay dhacayn. Marka maanta Eritrea ayay gacmaha u horsadeen oo ilahina badbaadiya, nala dagaalgala cadowga waagaasi aan ridno, sidan aan hawshii dowladnimada aan gaadhsiino. Marka afhayeenka ciidanka Tigray waadayaa wuxuu yidhi dagaalkani waa xorriyad gaadhsiin buu yidhi, muuna dhihin ammaanka Tigrayga lagu sugayaa oo cadow halkaas laga dibay. Wuxuu yidhi dagaalkan waa dagaalka xorriyadda, waa dagaalka aqoonsiga buu yidhi, oo ah in lagu kala baxadee meesha oon laysa saaraanin. Marka Eritrea Tigraygu hadda heshiiska ay galeen waxaa waaye ee dagaalka lagu galayo in ilaa Addis Ababa la qabto, in xukunka la tuuro, inaan gaal iyo reer galbeed toona laga yeelin. Etoobiya way sii midaysnaanaysaa. Qolada Oramada la dhaho ilaa horta hubka laga soo qaado, ilaa hubka dalkan ayaa qaatay mogta. Horta waxaanay soo daabuleen hal qori lama noqonayaan, dabaabaadka dhan waqooyigaa looga soo tegi. Waxaanoo taangeed aragtay.
War waxan waa laga furane.
Haa, waxaanoo taangeed aragtay qulqulaya horta waa laga wada furan, waqooyiga ayaana looga soo wada tegi doonaa. Inta ay haystaan ay la tageen gobolka Oromiyana ayadana waa in laga soo furo, laga soo daadiyo. Markii hubkaasoo dhan laga hubka dhigis lagu sameeyo ee qori kasto ay meelgeliyaan laga soo saaro, Etoobiya waa la sukeeni. Adaa arki doona saraakiisha Eritriyaanka iyo kuwa Tigrayga oo wada socda ayaa faragodow si wada jir ah waxay u geli doonaan Addis Ababa.
Ayaga ayaa horta waa lagu kala haadi doonaa dagaalku markuu bilowdo eed arta dabaabaadkan oo la jabsaday oo calankii laga wada dejinay, ciidankii oo gacmaha wada taagay la arko. Horta nin walba siyaasi meesha hortiisa ku carari doonaa, waa la ogyahay taas. Abiy Axmed meel kale uu gurmad, waagii hore shacabka Etoobiya ayaa diiday Abiy inuu cararo, annagaa ku difaacaynay dheh. 5ta malyan aad saba joogto ayaa qoriga qaadatay oo dhalinyarada dhantay istoorada loo fulay, waxay dhaheen annagaa ku difaacayna, adu nala soco, na dhiiri geli. Dowlado badanna way diideen oo waagi waxay dhaheen war ninkan labada sano bisa ee ra'iisul wasaaraha ah ee heshiiska Eritrea iyo Etoobiya oo dhowr iyo 20 sano ka badan, 30 sano ku dhawaad isdilayay, heshiiskooda xal loo waayey, nabadda xuduudkii furay ee Nobel Peace Prize la siiyey, nimanka raba inay ridaan waa niman nabad reyn baa la yidhi. Adduunka dhan baa kasoo horjeesaday in Abiy waqtigaas la rido maanta. Laakiin dowlad uu Abiy intuu ku ordo oo jilbaha uu dhigta difaaciisa ma jirto. Xaqiiqada dhabta, adduunka dhan wuu cagtu mariyey, adduunka dhan buu wuxuu yoo dhan baa lasoo ogaaday. Maanta hal dowlad oo Abiy Axmed u garaabi doonta horta inaba ha yaraatee ma jirto. Faragodow, taana aan kaa dabageeyo. Marka xukunkana waa la ridi, Itoobiyana way burburi. Nin walbo siyaasi aan markuu arko xaaladdu siday tahay iyo meel loo ciirsan tago aan jirin, kabiis ku carari doonaa. Marka dadku waxay isweydiinayaan, dadku kolley waxay isdhihi doonaan nimankan dalkay qabsan rabaan oo de ciidankii o dhan ayaa gacanta ku dhigay, ciidankooda dabaabaadka watana waa kuwa xuduudaha iyo meel walba ay u kala jabi doonaan baa las dhihi doonaa. Siyaasiyiintu saasay kula cararayaan, laakiin qorshahoodu waxaa waaye mucaaradka inay isu keenaan, qolo walbo mucaarada inay u yeedhaan oo ay dhahaan dalkiina gacanta ku dhiga, xukunka wakaas qabsada, meesha deegaankiina meesha doontaan la aada, qolo kastoo mucaarada.
Iyo deegaankeena.
Hadda waxaa la sheegay inay Qaahira ay dhowr jeer ku kulmeen saraakiisha Tigrayga iyo kuwa Eritriyaanka iyo Amxaarada, iyo waxaa kulmaya Jawhar Maxamed. Jawhar muxuu yidhi? Anu diyaar baan u ahay Oromiya inaan hadda waad aragtay Abiy Axmed suu u dhaliilay. Hadda daraad wuxuu soo boosgareeyay isagoo dhahaya dhalinyarada Oromada ay diida, qoriga qaatoo la dagaalama, yaynan afduubin Tigrayga, waa walaaladin, xabadaha ku ridin, xukunka ninkan waa laga ridayaa, dhulkiinoo xor ah had askar ka noqon doontaan buu yidhi, meel cidla ah ku dhimanina iyo hadday faaniya iyo isukiina celin TPLF. Haddaad Tigray Eritrea Tigray ka soo cartaan, faanada dhexdeena gel oyna bereen. Axmaaradu birtay ka aslaysaa Oromada ya. Duq kasta oo Oroma wuxuu u sheegay inuu wiilkiisa aan dagaalkaa la geynin, uuna soo noqonin, xataa Tigray hadduu ka badbaado Amxaaru ka badbaadanin buu un daynayn. Amxaar qoriga wada qaatay, geed kasta nin Axmaara taagan oo gaajadiisho qori haysta oo xanaaqsan ayaa jooga. Faanadu waa sida ayixi bay dhulka ku yaacday, xataa islama socdaan, raxan raxan waaye, ma fahantay? Marka qorshe waxaa socda Etoobiya lagu kala dirayo, dowladda ay ku noqonayso, laakiin qolada ugu nasiibka daran waa qolada Mustafa Cagjar hor jooga.
Qoladan tuugada ah waa tuuga caadi.
Dowlad deegaanka dee waa qolada ugu nasiib daran. Jabhadna ma jirta maanta lala fadhiisan. Anu ma garanay si ay xaalku noqon doono. Mustafana nimankan ilaa ay ka caydhiyaan deegaanka ma daynayaan, sababtoo tahay waa ninka ugu ololaha badan Tigray si loo layn lahaa iyo Eritrea loola dagaalami lahaa. Hadda shalay keliga warbaahinta la hadlay, madaxda Etoobiya warbaahinta ka carareen. Marka shirka lasoo gabagabay, asaga warbaahinta soo hor istaagay, wuxuu yidhi Etoobiya awood waxay u leedahay geeska Afrika oo dhammaankeeda ay u ilaaliso cadowgana iyo camaasiirtan dalka waa laga qaban buu yidhi.
Dhudhubadhaa.
Ha, keliga warbaahinta la hadlay.
Waa munaafiq weyn weeye ninkan, waa munaafaqadiisu wax meelahana ma aha. Waa yahay, Jigjiga in Cagshiriyuu ku laayay dad shacaba ku laayay baa le.
Jigjiga dibadbax weyn baa ka dhacay maanta iyo dagaal iska horimaad ee u dhexeeya ciidanka deegaanka Soomaalida ama maleeshiyada Mustafa Cagjar iyo maaragtay dadka deegaanka. Mustafa danti guud dhulkii dad asaga Xasan Sheekh meel bay saaxiib walaalo ka yihiin dhulka danta guud. Xeryihii ciidanka o dhan baa lasoo gatay. Wax walba dowlad lahayd baa lasoo baabiyey. Wasaarado badan baa lasoo gatay. Halkii saylad ee ninka tuulooyinka iyo magaalada gudaheeda neefka laxda intaad dhegta soo qabato, intaad soo gadato, aad carruurta beriska ugu soo gadan lahayd, sayladii waa la burburiyey. Gobolkii dhannaa meel xoolo loo safriyaa laleeyahay. Sayladii dhannayd nin ganacsataa laga gaday. Nin aan u bixiyey Sibra Dheere oo maayarka magaalada Jigjiga ah unbaa la dhihi warbaahinta la hadal. Xalay 50 dhalinyaraa la xidhay oo Jigjigooda yaa la xidhay xalay oo guryahooda loogu daatay. Waxaa loo xirxiray maxaad saylada post aad oga hadashay, comment oga bixiseen? Sibra Dheere wuxuu leeyahay sayladani ma dad yaa iska laha kulaha? Cid iska lahayd malow kuleeyahay. Dhul iska cidlay ahayd, dadka xoolaha iskaga soo xidhxidhi jireen, way ku kala gadan jireen. Maantana dee annagaa dowlad kaa meesha, annagaa ku heshiina inaan gadno, dhismo qurux badan baa laga dhisayaa, dowladdaana gaday buu kuleeyahay. Dhulka waa la gaday, akownka Cagjar bay ku dhacaysaa lacagtaas. Waxa hadda islaynaya waa dilaaladii iyo dadkii maaragtay xoolaha sayladda xoolaha keeni jiray iyo waxaa islaynaya ciidankii. Waad arkaysa xabad nool nool ayaa dadka lala dhacay. Dadka magaalada Jigjiga xabad nool nool ayaa lala dhacay.
Marka dagaal culus ayaa Jigjiga ka socda, dhimasho iyo dhaawac baa jira. Dhaawacuna aad buu badan yahay, dhimashana way jirtaa. Maleeshiyada deegaankuna wax magarata way ma aqlayeystaan, ma konaan, ma dhahan siyaasi. War dadka adduunka tear gas wax laha jira, wadamada waaweyn iyo dibadbaxyada waaweyn ay ka dhacaan military xataa maamula tear gasa jira. Wax loo askarta iyo askarta qori looma dhiibaba, budh iyo waxaa loo dhibaa tear gas, suntaasa loo dhibaa iyo baasha difaaca loo dhibaa. Askar aan tear gasna aqoonin, yaqaano keliya xabadda si loo rido. Ugu Ilaahay baa kugu dhaariyey, dad waxay xataa tuurayaan ma dad waxyaalo ma ciid bay tuurayeen, waxbay tuurayeen aan dhagax xataa aan ahayn. Dadka xabadna loo laalco, looyaha laga wada tooganaya.
Waayahay Shadow, haddii aan bal ka gudubno dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, shirkii wax lasii jeedaba maanta dib uga furmay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyay samata bixinta iyo aan idhaahdee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xaggee wax kala marinayaan?
Xaaladdu aad bay u adag tahay. Wax lagu heshiiyey ma jiro. Heshiiskii hore waxyaaba laga gaaray dib buu u burburay. Haddana mar kale lalso Xasan Sheekh wuxuu yidhi dhammaantiin i imaada maanta, ama waan kala baxaynaa ama waan heshiinaynaa. Xasan wuxuu rabaa dalka doorasho qof iyo coda uu asna dib isu soo sharaxo, uu dib ugu soo baxo. Ayaguna waxay rabaan doorasho qof iyo coda inaan la aadin, laakiin la aado doorasho dadban oo tii horena ka sokaysa, qof iyo codna aan gaarin, laakiin xildhibaanada ay doortaan madaxweynaha ay rabaan. Xasanna in casar lagu durduri ma ogyahayo, waa nin guris kusoo xidhay dee. Marka maanta wuxuu samayn doona mooyi, cabsi badan baa hadda maanta jirta. Waxaa leeyahay inuu dhaha laga yaaba hadda inigoon wax saxiixin ma baxaysaan. Maalinkii hore ciidamada AMISOM baa yimid, laakiin maanta waxaan malay AMISOM lama socon, nin walba ilaaladiis watay. Marka howlo waaweyn baa jira wakaas.
Waayahay daawadayaal, waxaan bal isha ku hayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo waqooyiga dalka Itoobiya xaaladaha ugu dambeeyaan isha ku hayn doonaa iyo weliba magaalada Muqdisho shirka ka socda iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, barnaamijka sii shaargareeya, meel fogna gaadhsiiya hadduu Ilaahay kuusama ogol yahay. Intaynu dib ugu kulmi doono midkan looga waxaan kaga tegana sidaa iyo nabadgelyo.